Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka jawaabtay dhowaan war ay soo saartay dowladda Soomaaliya, kaasoo ay sheegtay inay ku mamnuucayso dukumentiyada socdaalka ee Taiwan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sida tani: Wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u diiday war murtiyeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya 22-kii Abriil 2025, kaasoo lagu sheegay in lagu mamnuucayo dukumentiyada socdaalka ay bixiso dowladda Taiwan, islamarkaana sheeganaysa sheegasho aan loo meeldayin oo ku saabsan hawada Somaliland. Sheegashooyinka noocan oo kalea waa kuwo sal iyo raatoona lahayn oo meelkadhac toos ku ah mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo iskii isku maamula, si buuxdana u maamula hawadiisa iyo xukuumadihiisa. Dowladda Soomaaliya ayaan wax sharciya iyo maamul midna ku lahayn dhulka Somaliland. Baaqa ay soo saartayna wax saameyna kuma laha Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiirka labageesoodka ee Somaliland, oo ay ku jiraan kuwa Jamhuuriyadda Shiinaha Taiwan, waxa uu ku dhisan yahay ixtiraam labada dhinac ah, islamarkaana waafaqsan xidhiirka diblomaasiyadeed ee caalamiga. Isku day kasta oo lagu carqaladeynayo ama lagu maamulayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waa wax aan la aqbali karin, lamana aqoonsan doono. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa sida ay Somaliland uga go-an tahay nabadda, iskaashiga wax soo saarka leh ee caalamiga ah, waxaanay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed. Gurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.